رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم النظر إلى العورات. Aadaakani baabu taxriimi nadari, eegidda xaaraamnimadkeeda baabkiisii weeye, ila alcawraati, cawrooyinka in la eego inaanay bannaanan ay xaaraam tahay. Bal taas buu baabkeedii, hadday cawro rag tahay iyo hadday cawro dumar tahayba. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Zayd bn alxubaabi can الضxaak bni cusmaana qaala akhbaranii Zayd bnu aslama عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Bal sanadka xadiidka kolley intooda badan waan soo aragnay. Aduu Cabdiraxmaan بن Abi Saciid Alkhudri oo dee taabici ah, aabihii maanta ka warinaya oo hiqa ayaa la arkaa imika ina inoogu horeysa, laakiin waa nin taabici oo hiqo, Abu Saciid Alkhudri inankii ah, marar kalena wuu soo noqon doonaa. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yanduru, ma eegayo oo alrajulu ninku, ilaa cawrati rajuli, ninka cawradiisa, walalmar'atu, haweeneydna ma eegayso, ilaa cawrati almar'ati, haweeneyda cawradeeda ma eegayso. Walaa yufdii, ma gaadhayo. Bal de waa kolley waa laba jumlo wada socdo uun. Laadana dee se ii xarakaysan, ra-du damay xarakaysan tahay, bal ficilka dambena aad baabuu ugaba cad yahay oo xarfu cilihii baa ku sugan walaa yufdi. Taasna waxay keenaysaa laadu inay naafiye tahay inay naahiye ahayn. Hadday naahiye tahay ficilku waa jasmin lahay, waa la jasmin lahaa. Haddii halka hore kasre laba xarakayn lahaa, iltiqaau saakinayn baa dhacay la odhan lahaa. Ta dambe ayaa walaa yufdi oo xarfu cilihii baa kuba sugan, dee nahyigu uu ridi lahaa. Laakiin waxa weeye nafyiga halkani bimacnaa nahyi weeye. Bal culimadu waxay dhahaanba marka adigu dee meeshii nahyiga nafyi la isticmaalo, nafyigu isagaa kaba xeel dheero, waxaa laga dhigay nahyigii dee laysu diidayay, waxee la iska doonaya waxaa in lagaba dheeraado, in looba dirmay oo loo hoggaansamay baaba lagaba dhigay, oo xag nooc mubaalaqaad kuba sugan aan ku sugnayn marka nahyigu uu bal masalan caadigiisii loo marka loolaba yimaado. Oo marka macnuhu wuxuu noqonayaa un yaanu eegin weeye, oo waa wax laysu diidayo, ninku ninka kale cawradiisa yaanu eegin, wax bannaan maaha, waa shay xaaraama sharcan. Walalmar'atu, haweenayduna yaanay eegin weeye, ilaa cawrati lmar'ati, haweeneyda cawradeeda yaanay eegin, iyadna wax u bannaan maaha, waa xaaraanba. Walaa yufdii, ma gaadhayo, macnaa yaanu gaadhin weeye, alrajulu ninku ila arajuli, ninkii kale oo jasadkiisu jasadkiisa yaanu gaadhinba, khaasatan inaha laysu diiday ee araggeedu aanu bannaanayn, fii thawbin waaxidin, maro keliya. Walaa tufdii, ma gaadhayso, macnaa yaanay gaadhin baa maqsuudkuna yahay, almar'atu haweenaydu ila almar'ati, waa haweeney kale jasadkeed iyo jidhkeed iyo intaa aan inay aragta aanay uba bannaanaynba, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya. Baabku sidaan aragno wuxuu u baabaysan yahayba inaanay bannaanayn cawraadkii eegiddeeda laba eego. Kol haddaan in la eego aanay bannaanaynna, waxaa min baabi awlaa taabashadeeda la taabto, dee iyadoon xaa adigu, bal taasna waa min baabi awlaba. Kolley cawrana dee waxa weeye uun xagga qolooyinkiina sharaxaysana kalaam dheer baa iskagaba sugan oo baabkan iyo waxyaalahaasba ah, markan uu axaadiista sharxayo ama xadiidkanba uu sharxayo. Kolley rag iyo dumarna cawradoodu way kala duwan tahay, oo bal matalan ragga marka ay noqoto, dee imaka ragna waa laga hadlayay iyo nin kale ayaa lagaba hadlaye. Kolley culimadu intay ku dabdiyaan waa inta xundhurta iyo jilbaha u dhaxaysa ayaa ruuxa cawradiisu ama ragga markay noqonaysaa marka uu rag dhex joogo. Waxa weeye adigu guud ahaanba cawradiisi intaa lagaba dhigo.
Waxaa dee intaa ka dunaanaya uun dadkii isqabay oo horeynu usoo maray xukunkoodu inuu gaar yahay. Waa ta aan soo aragnayba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo haweenkiisa qaarkood inay mar wada maydhanayeenba. Marka iyaga xad loo xadaynaya taasi asal ahaan maba jirto. Culimada qaar baa farjiga iyo kaba soo reeba oo ama karaha ka dhiga ama wax kaba si adag, laakiin axaadiida aan soo marrayno kolley taas ma keenayso ee iyagu waa isu banaayihin oo si dee intay iska arkayaan iyo intay iskaba taabanayaan wax xad oo shareecadu ay xadaynaysaa ma jirte, waa wax isu wada banaan guud ahaan. Wixii la isu diidayin waa xaaladii aynu soo maray, waa xaalo xayd in la kulmo, weliba wadcigii buu ahaa kaasna. Waxaa kaloo dee markaa dubur oo kale iyo ama xag dambe la ysaga tago ama haweeneydii ugaba tago, waxaan inta ahayni waa xaddaa iyaga xadi ma jirto. Laakiin dadkii kale bal raggii waa taas, dumarkuna iyaga dhexdooda marka ay tahay ee laba dumara ay tahay, xadiidkana waa ta inoogu sugan kollay inta cawrada lagu xadidaana waa intaasun, oo waxa weeyaan inta xundhurta iyo labada jirib udhaxaysa ee waxa weya ninkeedun ba arki kara, cid kale waxa weeyaan oo dumar iyo waxyaalaha caynkaasi iyagana cawray intaa uba tahay. Xadiidku bal markaa wuxuu keenayaa dee hadhow markay dumarkii iyo rag kol haddii labadii markaa isku jinsiga ahaa nahyigani uba yimi, labadaa kale jinsiga ahna iyada baabka taxriimku min baabi awla ayuu noqonayaa. In masaa-ishana xagga cawrada eegitaankeeda iyo taabashadeedu waa masaa'il de axaadiisana ay ku timi ijmaacba, bal waxa weeye markaas iyaanay markaa ruuxuna ruuxa kale cawradiisa arkin eegin, taasba weeye. Haddii dee bal xaajo isdaweyn oo kale iyo waa umuuro ama shaadi iyo waxyaalo, waa umuuro dee kollay istisnaa'aad baa wax kastaaba iska yeeshaane, laakiin marka aanay daruuro iyo waxyaalo jirin xukunkiibaa kan ah. Xaggan kale xadiidka qeybtiisa dambena waa labadii ruux, xataa labadii nin oo iyagoo maro keliya wada huwaday, jirhkoodii wax kaloo udhaxeeya xaayil kale iyo wax kala asturaya aanay jirin, sidaa jirhkoodu iskuba gaadho, taasi wax banaan maaho. Dee kolley waxay keensanaysaaba ama waaba ilaalin la ilaalinayo oo shareecadii ay bal ilaalinayso wax alla wixii dadka xumi faaxisho xumaan in laguba dhacay kaba iman lahayd iyo sada daraa'ic weeyaan baaba la hor joogsanayaayo. Xataa waxa shareecadii ay waalidadii fartay marka ay caruurtii 10 jir gaadhaan in halkay seexanayeen loo kala duwo, oo taas wafariquu baynahum fi lmadaajici markay 10 gaadhaanba. Bal markaa dumarkiina waa saas oo kale oo iyagoo wax u dhaxeeyo kala asturaya aanay jirin, maro keliya ay wada huwadaan, jirkoodiiyo intii ay ahayd inaanay iskaba aragna ay isgaadhayso. Dee waxa weeyaan taasna xadiisku waa nahy, nahyigana guud ahaanba labada meeloodba waa litaxriim weeye, waa litaxriim. Bal markaa walaa yufdi rajulu ila rajuli fi thawbin waaxidi walaa tufdi lmar'atu ila lmar'ati fi thawbi lwaaxidi. Marka waana marka aan saan leenahay xaalad daruuro ama xaalo xaajo aana imanba, markay rag iyo dumar noqoto, khaasatan dumarka oo kale, in dee raggii kolley markay noqoto ragga eegitaankooda uu dumar eegayo aan maxaarimtii ahayn oo ajaaniba, arrinku intaas maahae dee jirhkii oo dhan baa cawruu noqonaya. Bal in badan oo ahlucilmiga kamidi kafka iyo ama labadan kaf iyo wejiga waa in badan oo kaba mid ah kaba soo reebeen, oo bal markaa taasna waa xaalo kale. Ee imaka waa dadkii iyagu isku jinsiga ahaabaa nahyiga kuba yimi, kuwii kale min baabi awlaba weeye. وxadaثnii Haarun بن Cabdullaahi ومحamed بن Raafici qaala xadaثna بن Abi Fudaykin qaala akhbarana الضحاك بن Cuthmaan bhada alisnaadi waqaala makana cawrati curyati الrajuli wa curyati almar'ati. Macnaa waxa weeye xadiidku waa xadiidkii uun sanad labaad baa soo noqday. Sanadka labaadna laba sheekh buu ka wada wariyey Muslim, waa Haarun ibnu Cabdillaahi iyo Moxamed ibnu Raafico, dee dadkii asbaada ee siqaada raggoodii sare heerka sare joogay kaba mid ahaayo culimadii waaweyneyd. Labadooduba sheekh keliyay wada leeyihin waa Ibnu Abi Fudayk. Waa suurtagal inaan soo marnay, ma jasmin karo. Dee kolley Moxamed ibnu Ismaaciil baa la yidhaah, Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim. Muslimkaas baa ina Abi Fudayga oo markaa waa aabihii ama aabihi waxa weeyaan awowgii aabihii oo loo nisbeeyo, dee aad buu uguba badanya kolley Shaafici iyo Axmed iyona sheekhoodiiba weeye iyo rag kale. Bal matala waa ninka atbaacu taabiciintii kamid oo raggaasaanu u sheekhaa saas Labada imaam iyo rag kalaba sheekh buu uba ahaa. Haddaba Ibn Abi Fudayk baa wuxuu ka warinayaa Daxaak ibnu Cuthmaan oo markii horeba inoogu sugnaa, horena aan usoo aragnay. Zayd ibnu Aslam iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid Alkhudrina hore de waa midkood baynu soo aragnay, lakin waa riwaayo aqraan oo waa taabiciintii dhexe labaduba. Marka halkii ay ahayd in laa yanduru rajuli ilaa cawrati rajuli wala lmar'atu ilaa cawrati lmar'ati, halkaas baa bedelkeeda maxaa riwaayadan dambe ku sugnaa? Laa yanduru rajulu ilaa curyati rajuli, iyo ta dambe oo ah wala lmar'atu ilaa curyati lmar'ati. Xagga lafdigana cayntoo la kasriyey iyadoo la damiyo labadaba way ku dabdiyeen, oo la yidhaha ilaa ciryati rajuli iyo ciryati lmar'ati, ama curyati iyo curyati laba yidhaah. Waxaa kaloo ay kuba dabdiyeen luqa saddexaad oo ah curaya laba yidhaaho, iyadoo cawro oo la taskiiriyey ay tahay, macnuhuna waa kaa hore uun. Marka curaya la odhanayana waa cawro oo la taskiiriye, taskiirkii cawro. Bal waa lafdigaasay ku kala duwan yihiin. Inta kale waa xadiidkaa imaka aan kaba soo baxnay, macnihiisana kolley aan waxoogaa yaroo kooban aan sooba sheegnay. Bal matalan taasna waa xaalada iyaga marka ay dadku dee si aan umuuraha loo tasaahushan, fasaad baa kaba yimaada, waxbaa kaba imanaya aan loo fudaydsan baa nahyigaasi uba yimi go-an, xataa dadkii isku jinsiga ahaa oo xataa dumarkii dee dhici karto waxyaalahan kale fawaaxisha iyo zine ku dhicitaankeed aan dhexdoodii loogama baqanayn. Haddana waa tan imakaba aan arkayna adduunyada kuwa isku kaaftoomayba oo dee ay jiraan. Gees kalena horena dee kutubtaba way uguma sugnayd masale ay kaba hadli jireen oo istixaaq kaba cabiri jireen oo dee iyaga toodaas ma ahayd. Bal haddaba waxyaalaha waxa weeyaan un waa shaaricu cinaayada uu cinaayoonayo asbaabaha kollay keenaya fasaad xumaani ay ka dhalanayso o dhan ka fogeyn uu kaba fogeeyo dadkii, iyadoo ay tahay min baabi sadi daraa'ic bay umuurahan yihiin. Xagga bal matalan hadduu ruuxu keli yahay waxaa xukunku noqoto cawradii soo muuqata iyo bal taasna way inoo dambeeyaan oo abwaab baa istaba socota. Baabu jawaazi liqtisaari, maydhasho banaanideed baabkii weeye, curyaanan xaaluu yahay shaksigu isagoo qaawan, fi lkhalwati, meesha cidlada ee cid arkaysaaba aanay jirin uu kuba maydho isagoo qaawan, taas banaanideed wey. Oo haddii uu dad dhex joogo ku dhex maydhanayo, dee haddii meel uu isku asturo oo dee sanaxma adigu uu xidhan karaa aanay jirin, waa tii aynu soo marrayba dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo maydhanaya meel saasa in maro loogu asturayo, xadiis laba xadiis baynu kuba soo maray, waana taa jawaaskeedii aan soo ogaanay. Markaa dad dhexdeed hadduu kuba maydhanayo dee waajib bay noqonaysaa cawrada asturitaankeedii ama tasaturkaasi waajib buu noqon. Hadduu meel cidlaa joogo uu qaalibanna ka aamin yahay ildad iyo dee taas inay cawradiisii kuba dhacdo ama ay aragto, bal isagoo dee waxa weeyaan aan waxna guntanayn oo dharkii iska wada saaray inuu maydho, taa jawaaskeed ayuu baabkeedii yahay. Xadiidka u daliilkaana waan arki doonaa, kolley waa xadiis dee waxa weeyaan la odhan karo sharcu man qablana amaba ahay. وxadثna محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال xadثna macmar عن همام بن منبه qaala أنه qaala, Hamaam ibn Munabih baa wuxuu yihi: haadaa kani maa kii weeye xadahanaa uu noogu waramay Abu Hurayrata, Abu Hurayra. Kolley waa saxiifadii aynu hore usoo marnay axaadiid kaba mida, kuwana ay noo dambeeyaan. Muslimna habkan unbuu u raacaa markuu saxiifada xadiid kaba mida axaadiisteeda uu soo naqlinayo ama uu warinayo. Hadaadna ishaare waxay u tahay axaadiistan dee uu soo aroorinayo ee uu sheegayo, walow dee mid kamida uun aynu arkayna halkan, ee kuwo kalena aan soo aragnay, kuwana ay noo dambeeyaan. Marka haadaa kani oo waxaan aan sheegi doonaa maa kii weeye xadahanaa uu noogu waramay Abu Hurayrata can Muxamedi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed uu noogaba waramay. Fadakara, dakara faacilkeedu ama damiirkan mustatirkii Hamaan buu noqon, waana uslub uu Muslim kuba wariyo hore aan usoo sheegnay Bukhaari inaanu raacin dariiqadee had iyo goor mudarida kitaabka dhexdiisa kolba si uu kuba wariyo. Fadakara wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis oo macnaa xadiidkan laynoo soo wadaa saxiifada 140-meeye xadiid kulansatay, xadiidkii koowaad muu ahayn, waa axaadiistii ka dambeeye Sanadka inta markii hore la sheegay kuwa dambena kii hore un ay kuba cadfanaayeen. Marka xadiis dhexuu soo naqlinayaayo si uu caddeeyo xadiiskani inuu axaadiis kaba mid ahaa, sanadkana inaanu maqlin xadiidkan markii uu sheegayey ama uu ka maqlayo sheekhadiisiiye, laakiin xadiidka dee ugu horeeya sanadku la socday, inta kalena way raacsanaayeen. Nuskhadiina ismu wada raacina in buu soo qaatay, markaasuu habkan laba yimi uu ku caddaynayo xadiidkani inuu axaadiis kaba mid yahay. Fadakara axaadiisa minha, axaadiista waxaa kaba mid ahaa waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi wowdan cadafkuna wuxuu kaba yimid dee xadiidkeeni axaadiis kale ku cadfanyo kaba horeyse. Kaanat waxay ahayd banuu israa'iila, reer banu israa'iil, yaktasiluuna kuwa maydha curaatan xaalayin iyagoo qaaqaawan. Manaa reer bani israa'iil baa saa mala arrintoodii iyo caadadoodu ahayd. Israa'iilna waa Nebi Yacquub ama laqab uu lahaa weeyo, waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa Israa'iil la yidhaah. Dadkii isaga kaba beermayna waa reer bani israa'iil. Asbaad kuwa la yidhina awlaadiisii 12-ka ahayd baa magacan asbaadna laba lahayd oo mid kastaaba qabiilo ayuu awow u noqdaybe. Haddaba reer bani israa'iil baa waxay ahaayeen sanay yeeli jireen, iyagoo qaaqaawan ayay meedhan jireen. Waxaana suurtagala bal matalan markaas inay arrinkani shareecadoodii ay kuba banaanayd oo ujeeddadu nahyigan innaga laynoo diiday umuurahaas iyagoo dadka ay muuqdaan oo isu muuqdaan san oo kale cawradii inay muuqato inaanay iyaga jirin oo sharcigooda jaa-is uu kuba ahaa. Waa ixtimaal bacdigood ay leeyihiin waxaa dhici kartaba inay may cisyaankoodii iyo mukhaalafadoodii ahayd wax banaan aanay ahayn, laakiin dee kollay qolooyinkaale waa arrinkani shareecadoodii baa la arkaa inaysan dee aanay ka manci ahayn. Waxay leeyihin dee Nebi Muuse waxaa dee waa arrintan waa ku diidi lahaa, kuba inkiri lahaa ama waa kaba joojin lahaayo. Marka tan baa dee waxay dee tilmaamaysaaba si waxay iyaga meesha arrinkan aan loo diidin, walow dee cinaadkoodii badnaa iyo mukhaalafadoodii baan ognahay. Haddaba taas baa xaaladoodu ahayd. Haddii la yidhaha dee shareecadoodii way uguba banaanayd, arrintan Nebi Muuse yeelayay waxaa lagu xambaaraya un dee xishood iyo tanaasul iyo waxyaala in isagu xaggiisa iskaba dhowrayay in xishoodkii badnaa ee dee xadiiskaba kuba yimi inuu dee ahaa kaana xayiyan sitiiran, ruux xishood badan, had iyo goor isqariya, jirhkiisa aan dee muuqan qaaliban waa inta uu qarin karaya qariya ayaabuu ahaa. Saa xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood iyo duruqdiisa qaarkood bay dhacday xadiidkan aan hayne. Haddaba waxay ahaayeen yaqtasiluuna curaatan, kuwaasoo yanduru uu eegayo bacduhum barhkood ilaa sawati bacdin, iyagoo isdhex joogay markay meel biyo ay yimaadaan ayay intay marada iska dhigaan bay iyagoo is eegayaba ayay iska maydhan jireen. Taas baa xaaladoodu ahayd. Wa kaana Muusa, Nebi Muuse wuxuu ahaa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wasalaam yaqtasilu mid maydha waxdahu xaal uu kelidii yahay oo isagoo kelidii uu maydhan jiray. Kolleyna waxdahu waa dee imika ismi macrifo ah, waanay xaaleeyaan oo xaalunbaaba culimadu ay icraabaan. Kolley sababtuna waxa weeye uun taas, walow dee xaaladu ay nakiro kuba iman jirtay, walow lafdigiisu uu imika mucaraf yahay macno nakiruu leeyahay ama wuxuu ku awilan yahay macno nakiro, macnaa waa munfaridan ayuu ku awilan yahay. Kolley Ibnu Malikna matinga alfiyadiisa maca isagoo mithaalka soo qaatay waxdaka ijtahid ayuu soo qaatay oo in dee bal mathalan nakir ahaan iyadoo lagu awilayo taas ay dhacayso. Yaktasilu waxdahu waa xaala kownihi munfaridan, oo markaa uu isagu maydhi u baahdo dadka waa ka dhex bixi jiray, meel cidlo ah ayuu tegayey oon dadku aanay kuba arkahayn oonay dadka uba muuqan, waa is asturayay weeye. Bukhaari bay kuba sugnayd inuu ahaa mid xishood badan, is astur badan, bal matalan markaas saasuu yeeli jiray. Faqaaluu waxay yidhahdeen nimankii reer bani israa'iil, waa nebigoodii ay arkeen aayaadkii badnaaye Ilaahay kuba xoogeeyey, markii isaga loo soo dirayna cadaabkii iyo dhibkii haystay ee inamadooda la gowrgowracayay, hablahoodana dee ay khidmo iyo dee adeegitaan iyo waxyaala u baaqi yeelayeen ay u haysanayeenba nimankii qabdiga ahaa faraacinadii oo kale iyo dee dhibta Ilaahay kaga koryeeliyo wixii kale bay arkeenna falqalbaxri iyo adigu aayaadkii aan la koobi karayn bay haddana dee dhib badan bay lahaayeen oo nebigoodii baa markaa waxay yidhaaheen wallahi baanu ku dhaaranay, waa barhkood baa odhanaya maa yamnacu uma diidayo.
Muusa, Nebi Muuse, an yaktasila inuu maydho, macanaa maceena uu maydho, oo waxaan u diidayu u dheeraanayo isaga keen qarinayo meesha aan ku maydhana inuu ku maydho u diidaya, wax kale maahae, ilaa anahu aadaru, ilaa anahu isagu aadaru sheelo mid inuu yahay mooyaane wax kale uma diidayaan. Adu waa intifaaq fi lkhusyatayn bay idhahaan ama khusyada oo kale, barhkood sababteeda ha kaba dhigeen dee san dadka qaar kuba timaada in dee ay wax dilaacaan intaa kusoo dhow halkaasoo xidhmaha qaarkii iyo halkan kuba soo dhaco tan dadka lagaba qalaba ah, ama dee waa intifaaq kale uun, waa arrintaa ceeb buu leeyahay, waxaasaa u qarsoon oo taasuu qarinaya isleeya yaan lagu arkin oo waa hadeeg waa atbaacdiisii weye, waa kuwii uu loo soo diray ee arkay aayaadkaas baa hadallada lahaa, waxaasuu islaba qarinaya ilaa anahu aadaru. Qaala wuxuu yihi markaa waa xadiidkiibu inoo socota, rasuulka ilaahay baana dee uu Abu Hurayra inoogaba soo warramay wuxuu kaba maqlay. Fadahaba waa tegay Nebi Muuse maratan mar yaktasilu xaal uu maydhanayo uu doonayo dee inuu maydho, wuxuu iyagiibuu ka durkay, ka fogaaday, meel cidlo ayuu tegay isagoo isla maydho. Fawadaca waa dhigay thawbahu maradiisiibuu calaa xajarin dhagax korkii dhigay. Riwaayaadka qaarkood baa waxaa kuba yimi markaa saasoo kale hadduu biyo dhexdood kuba maydhanayo ilaa uu biyo hadduu doono kuba qarsoomo maradiisa ma dhigi jirinba, waa xishoodkii badnaa iyo taas sidii isu asturayay. Maradiisii baa wuxuu dul dhigay dhagax, markaasuu maydhay. Markuu maydhay buu soo baxay, is yihi maradii qaado, waa taas. Fafara waa cararay alxajaru dhagaxiibaa bithawbihi, waa dhagax caadi ah lugayo waxba aan lahayn. Isagii maradii markuu ka soo baxay meeshii uu maydhay, xadiidka dee duruqdiisa kale inoogaba sugantahay, uu is yihi maradii qaado xidho, ayuunbuu dhagaxii la cararay. Qaala wuxuu yidhi fajamaxa, dee ixtimaal dee rasuulka ilaahay dee kolley Abu Hureyre haddii qaalada laga dhigana waa rasuulka ilahay buu inooga soo noqonayaaye. Fajamaxa Muusa, Muusa orday biisrihi ama biatharihi, isaga dabadii, isrihi athari waa isla mid, waa caqibahu. Weliba waa marka orod aada u badan oo ruuxa wax celinayaaba aanay jirin uu ordo, taasba weeye. Fajamaxa Muusa biisrihi yaquulu xaal uu ku qowlayo thawbii xajaru, thawbii xajaru, isagoo taale thawbii ay acdinii isii thawbii maradayda, maradayda isii oo dee mafcuul baa de aduu ficil ama maxduufa acdinii ama dee thawbii maradayda isii. Xajaru tana ya-dii xarfunidaha ayd baa xadfan oo dee waatan waxa weeyaan waa la xadfaa kol kol dee khaasatan meelaha nidaha oo kale, rabbi oo kale oo tan aan odhanayno. Haddaba in maradayda isiya xajar oo dee wuxuu la hadlay isba waa kaa ordaya uu cararay oo isagiiba imaka jamaad caadiya muu noqon, waa kan ordaya kala cararay maradiisi oo taas baa keentay inuu si caaqilka ama wax caqlila uu laba hadlo oo uu idhaha maradayda isii dhagaxow, ushiisiina waa wataa, waa daba ordaya. Wuxuu kula soo orday xaggii nimankii reer Bani Israa'iil ay joogeen. Ilaah baa subxaana watacaala ku beri yeelayaba. Xataa nadarat ilaa ay aragtay oy eegtay Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, ilaa sawati Muusa, Nebi Muuse cawradiisii ayaabay arkeen. Dadkii weliba waxaa lahaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, qaaluu waxaanay yidhaaheen oo macnaa maradii ayaa waxa weeye waa isagii horta wuu soo arday markuu dhexdooda joogaa xadiis baaba dee taas in ayuu joogsadayba oo waa tasay noo soo socotaba xadiidka intiisa dambe, waayo hadduu orod un ku dhaafo oo iyagii haddana ka dhex maru kasii ordoo kale, waxaa dhici karta inay odhan lahaayeenba dee waxa weeyaan aanay hagaag uhubsadeen oona yidhaaheenba waaba wixii aan ku sheegaynay waxba kama jiraanba. Markuu dhexdoodii yimi buu joogsaday, waana inoo dambaysaye. Xataa nadarat Banu Israa'iil ilaa sawati Muusa, qaaluu markaasa waxay dhaheen wallahi baanu ku dhaaranee ma bimuusa, Muuse kuma sugna min ba'sin, wax ba'siya, wax ceeba weeye. Imaka halkan ba'sigu shidada iyo cadaabka iyo waa ka u yimaado xarbada iyo imaka wax ceeba oo uu markaa Muuse ku sugani ma jirto. Waxay arkeenba dee min akmali khalqi illaahi inuu yahayba, markaasay dhahen wax ba'siya kuma sugna yidhahen. Faqaama alxajaru, dhagaxii baa istaagay, xataa nudira ilah, ujeedadu hadduu dhaafo orodkii un kuma dhaafo oo isna Muuse aada uga ordaya, waxaa dhici kar layd inaanay dee arrinkan yidhaaheen ama aanay xagaagba u arkeen.
Dhagaxii baa istaagay, dee Muusena waa joogsaday. Markaasay arkeen intaanu dharkiisiiba qaadan. Faqaama alxajaru xataa nudira ilaa la eegay ilayhi ilaa Muusa, oo nimankii waxaan lahaa ay arkeenba. Qaala wuxuu yihi faakhada, oo waxa weeyaan dee waa xadiidkii baa inoo socda. Abu Hurayra haddii qaaladan laga dhigana rasuulka ilaah buu kaba soo naqlinaya, maha wuxuu xaggiisa kalaba yimi. Faakhada wuxuu qaatay rasuul ayuu qaatay Nebi Muuse thawbahu maradiisii, fadafiqa wuxuu gudagalay bilxajari darban, waa darban garaacitaan buu gudagalay bilxajari dhagaxii uu garaacayo, oo bacdu iska zaa'ide weeye kollay masderkaas baanan dee xajarkan wax nasbinayayba ahaa. Haddaan ficil qadaranana oo kollay khabarkii dee dafiqa ficilkan afcaal shuruuc kaba midana waa caadi inuu nidhaa fadafiqa waxuu gudagalay yadribu inuu garaacayo bilxajari. Kollay de ba'du zaa'id bay noqonaysaayo, maha aaladii dee ba'du isticaano ma noqonaysa, ama wixii wax lagu garaacayay ushiisuu ku garaacayay waa wixii la garaacayay markaas waa mafcuulu bihigii. Fadafiqa wuxuu gudagalay yadribu inuu garaacayo darban garaacitaan bilxajari alxajara dhagaxii uu garaacayo, oo dhagaxiibuu ushii laba dhacay. Iyadna waaba arrin kale mucjizo, isagina waa arrintani kaba muuqatay be oo dee kalaba carariyo taas. Fadafiqa bilxajari darban. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi, kolleyna waa Hamaam ibnu Munabih ayaa inooga soo naqlinaya intani mucallaq ah, sanadkii horunbay mutasil laba tahay. Wallahi baan ku dhaartee, kolleyna waana dee isaguna wuxuu xaggiisa ka ogaaday maahaye waa cilmigii uu hayay ee uu rasuulka Ilaahay xaggii kaba ogaaday. Wallahi baan ku dhaartee, inahu sha'niye bilxajari nadabun raad iyo calaamo ayaa kuba sugnaa bilxajari dhagaxii. Oo bilxajari imaka waxaan kaba dhigaynaa khabar muqadamaan qowlka nadabun oo mubtade muahara aan kaba dhignay. Nadabna waxaa la yidhaha waa nabarka aathaartiisa, atharka nabarka ka hadha ama jurxiga kaba hadha ayaa nadab la yidhaha. Andaabiyana way kuba jamciyaan. Macnuhuna markaa muxuu noqonayaa? Inahu damiirku waa lisha'ni iyo amarun, inahu sha'niye nadabun waa athar iyo raad iyo calaamo ayaa bilxajari kaainun bilxajari dhagaxii kuma sugnaayo ushii uu laba dhacay. Waaba nooc mucjiso kale dee waa dhagaxa waxani waana dhagaxaa roon dul dhigtay, bal matalan dharkiisii dul dhigtay sooba cararay, marka dambena joogsaday. Haddaba ushii baaba iyadana malaha nooc kaleo mucjisaa, calaamo iyo nabaro ayay gaadhsiisayba waxa weeyaan dhagaxii, oo nadabun athar iyo raad iyo calaamaha bilxajari dhagaxii ku sugnayd. Sitatunna nadabkaan ka bedelayna un waa lix aw sabcatun ama toddoba calaamo oo raad oo usha markaa dhufashadii usha uu kuba dhuftay ka dhashay ayaaba dhagaxa kuba sugnaan. Darbu Muusa bilxajari, baltana imaka khabar maxduufa ayaan waxa weeye maye wax mubtade maxduufa ayaan khabar ugaba dhigaynaa. Taa horena waxaan lahaa nadabun baa mubtadihii oo muahara ah, bilxajarna waa khabarkii oo muqadama. Oo tan markaa maxaan odhanayaa? Darbu Muusa bilxajari huwa nadabkaasna waa aharka iyo raadkaasna darbu Muusa waxa weeye Muuse garaacitaankiisii bilxajari alxajara dhagaxa uu garaacay, oo nadabkan ama aharkan calaamadani halkay kaba timay dee waa taa aan idhina nadab waxaa la yidhaha un waa jurxiga ama nabarka calaamadan iyo raadkan kaba hadha, taas baa la yidhaahaa. Ee waxa weeye waa Muuse garaacitaankiisii uu dhagaxa garaacay ayaabay arrintani ay kaba timi. Bal xadiidku waa taas, waana arrin weyn oo calaamo iyo mucjizo weyn oo Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beri yeerayay bay ahaydba. Xadiidka riwaayaadkiisa kolley waa dambeeyaayo dee waxa weeyaan Bukhaarina waa soo celceliyaaba, halkana waa ku keenay isagoo cunwaankan oo kale u dhigtay ama taa u daliishanaya dee axaadiis alambiya iyo halkaasna iyo tafsiiru suurati markaa Axzaab iyana waa ku soo celiyaaye. Bal waxaa yimi inay tan aayad Ilaahay qowlka dee tafsiir ahaan weeye, mahasabu nuzuul ahaan waa wax horeeye. Ilaahay qowlkiisii uri: ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu. Waa arrintan qisadan bay ahayd, ha noqonina sida kuwaa Nebi Muuse dhibay ee Ilaahay beri yeelay oo wixii ay ku sheegayeen ay dee ku sheegeen ee aadarudan iyo tan udradan Ayaa Ilaahay ka beri yeelay. Kuwaasoo kale ha noqonin oo nebigiina ha dhibina weeye, oo nebigiina ha dhibina. Marka aayaddaas arrinkan Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay kuwaasi inay kuba dhibeen ee Ilaahay ka beri yeelay, waa tan xadiidka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooguba caddeeyey. Taas iyadu waa mid. Xadiidkana maxaa kaloo inooguba sugan? Bal mathalan ruuxu marka uu keligii yahay meel cidlo ama adigu dad un dee waxa weeyaan un in la arko oo ildadi ay kuba dhacdo uu aamin kaba yahay, inuu isagu waxa weeyaan maydho oo uu isagoon cawradiisi muuqato uu maydho, taasi banaanideedu waa inoogu sugan tahay. Laakiin arrinta jirta waxa weeye xadiidkani Nebi Muuse ayuu ka warramayay qowmkiisii, taas oo kale Nebi Muuse si uu yeelayna waa inooguba sugan tahay. Arrinku markaa wuxuu noqonayaa sharcu man qablana, dad inaga inaga horreeyey sharcigood. Kolleyna dee kutubta usuulka waabay dhigaan oo waxa weeyaan adilada la isku khilaafsan yahay markay sheegayaan ayay kusoo daraan sharcu man qablana kuba soo daraan. Umuurahay culimadu raajax yeelaanna waxa weeye haddii dee umuur horta haddii wixii kutubtooda ku sugnaa, kutubtoodii Ilaahay baa inoo sheegay inay taxriifiyeen ay bedeleen oo waxyaalaha la inooga soo naqlinayo kutubtooda ku sugan, iyada taasi inooma aha sharci, inooma aho, dee kii muxarafka iyo kii kale ayaa iskuba jira. Ee wixii inaga san oo kale laynoogaga warramay sharcigeena uu kaba soo naqliyo inoogu sugan kutubteena ama qur-aankii ama xadiidkii inooguba sugan, haddii xagga sharcigeenna aan hayno inkaas inagu aynaan ku camal falayn oo la nasakhayna, sharci inooma noqonayo. Haddii dee xagga sharcigeenna uu kusoo arooray wax xoogeynaya oo kaa sugayaana, iyada hadal la-aanba sharci buu inoo yahay. Waxaa markaa meesha soo hadhaya, waana taa culimadu halkaa adilada mukhtalafa fiihiga ay isku soo markaa arooriyaan, shaygan inaga shareecadeenii axaadiistii ama qur-aankii baabu inagu inay iyagii laba faray ama ay ku camal falayeen inoogu sugan tahay. Sharcigeennii wax taa burinaya ama nasakhay ama wax sugayaana kuma sugna, laakiin taqriirkan ama iqraarkan iyo xikaayadaasunbaa ku sugan. Suuradaasba weeye taa adigu bal matalan markaa ama sharci buu inoo yahay mise maahe. Bal markaa kollay tay raajax yeelaanuun kol haddii aanu xagga sharcigeedna manceeyo joojinaya aanay jirin, bal mathalan dee xikaayada loonoo soo naqliyeyna ama ammaantoodiiyo ama waxa weeyaan taqriir wixii laba sugayo kale ay tahay, bal jaanibkaas dee waa jaanibkay culimadu leeyihin waa lagaba xujaysanaya lagana daliishanaya, tanna taas baabkeed bay noqon. Oo bal markaa waxay noqonaysaa dee ruuxu markaa uu sidaa yahay keligii yahay inuu bal waxa weeye uu maydho keli de taasi way banaanta hoose isagoo meel baliya yimi meel dhijaana ama taas oo kale bad aan dee cid uu markaa u muuqdaa jirin. Haddii kaleo laakiin ay dee dad ay u muuqanayaan, marka waa inuu wixii bal intaa cawradiisa uu ku qarinayay uu xidhnaado unbay noqonaysaa. Kolley masalo kale halkan culimadu soo qaadaan oo ah markuu san oo kale uu meel khalwa ama cidlo a joogo oo kale cawradiisa asturitaankeedii, kolley taasna haddaanay xaaja jirin, xaajadu maydhashadii waa xaajo, hadduu dee kaadiya waxyaalaha u fadhiisanayo waa xaajo, qoyskiisii hadduu la kulmayo waa xaajo, markaanay waxba jirin wax xaaja iyo wax keedaa jirin, haddana sida xadiidkiiba kuba yimi allahu xaqu an yustaxyaa minhu, ilaah baa ku xaq leh in lagaba xishoodo inuu isqaawiyo una keligay baa nahay daraaddii isu qaawiyo, xaajana ma jirto. Kale taas waa dee shareecadii kolley way mancinaysaayoo xadiidkaasaa yimi ba dee ilaah baa hadduu midkaayo kelig yahay muxuu yeelayaayo, maxaa xadiidka kuba yimi? Kale waa xadiid asxaabu sunan ay wariyeen, Bukhaarina isagoo dee mucallaqa kitaabu dahaare uu kusoo arooriya, waa xadiid Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddi, allahu xaqa an yustaxyaa minhu wey, ilaah baa dee ku xaq leh in lagaba xishoodo. Bal markaa taas laakiin markay xaaja timaado, xaajadna umuuraha sheegay baabay dee noqon iyada markaa dee waa taa banaan weeyo, tani ay kaba mid tahay iqtisaalkii kaba mid yahay. Bal markaa waxa weeyaan un kolley dee inagaba waa la helaya, waxa laga yaabaa qowmiyaadka qaarkoodna waa la helaya, daba dee dadka qaar tasaahulkood in iyagoo markay meelaha isugu yimaadaanba ama bad ha noqoto ama waxyaalo dadkii iyagoo qaawana iska galaan, lakiin taasi dee wax banaan maaha. Oo waxa kol haddii meeshii waa taaynu soo maray ruuxa kale in dee haddii la leeyahay adigu kuma banaana inaad ruux cawradii eegto, ruuxana inuu cawradiisii dee kashfiyo oo keenaysa dadkii kale inay arkaan, taasi wax dee isaga dembigiisii wayo ma banaano wey. Baabulictinaa'i bixifdi alcawrati, hadakani baabulictinaa'i waa cinaayadii ihtimaamkii loo ihtimaamayey bixifdi alcawrati, cawrada ilaalinteeda, oo cawradii dee marka aan wax keenaya kashfigeedu aanu jirin in la asturo, bal taas baabkeedii weeye.
وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي ومحamed بن xatim بن maymuuni jamiiعa عan محamed بن bakri, macnaa labadoodu ayaa waxay ka wada wariyeen Maxamed ibn Bakr ibn Bursan. Horeynu usoo wada aragnay dadkan. Qaala wuxuu yihi markaa Maxamed ibn Bakr: akhbarana ibnu Jurayjin xa waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuuri ومحamed ibn Raafici walafdu lahuma. Lafdiga inoo soo socday markii hore Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Moxamed ibnu Xaatim labadaas buu sheekha Muslim xadiidkan uu kasoo naqliyo, sheekhyadiisii weeye. Iyaga Moxamed ibnu Bakrin ayaa sheekh u ahaa, isaguna Ibnu Jurayj. Haddana sanad kaleu ku laamay xada dabadeed oo wuxuu Muslim yidhi Isxaaq ibnu Mansuur iyo Moxamed ibnu Raafic labadaas baa i warramay. Haddaba lafdiga inoo soo socda waa lafdigoodii weeye, lafdigoodii weeye. Marka qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, waa Isxaaq ibnu Mansuur weeye, maha Isxaaq ibnu Rahweye maka. Wa qaala ibnu Raaficin xadathana Cabdurazaq. Marka labaduba Cabdurazaq bay ka warinayaane, siiqadoodaa kala dunayd xagga taxamulka, kayfiyadii taxamulkuna waa dee farqi kolleyta udhaxaysay. Akhbarana iyo xadathana Cabdurazaq bay kala yidhin. Akhbarana ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj markaa waa la isugu yimi oo qoladii horeba Ibnu Jurayj baa sanadkoodu dee bal matalan ay kuwan kula kulmayeen. Qaala akhbaranii Camr bnu Dinaari anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu lama buniyat ilkacbatu. Camr bnu Dinaar wuxuu ka warinayaa taabiciga shahiirkii caalimka ahaa Jaabir bnu Cabdillaahi, waana saxaabigaa jaliilka ee ansaareed, axaadiista badan ee kunka badan ba lahaa. Laakiin xadiidkiisana marka la eego kacbada markii la dhisayey oo ah qabla albictha ba rasuulka ilaahay bicsadiisii horteed weye, waa markay Qurayshi isku qabatay cidda xajarka halkiisa dhigaysa ama xajarul aswadka ee dagaalba uu dhawaaday, manaa bal dee waxa weeyaan wax kale may harsanayn, dee dagaalamaan uba harsanayd ee khilaafkii habeena qaatay, ay markii dambe dee nin oday aha kula teliyey bal inaysan iska daay cid matalan ruux adigu bal matalan ay ka ugu horeeyo usoo galay, waliba kadin ay magacaabeen kasoo gala ay xakam kaba dhigtaan, rasuulkii ilaahayna uu noqday ee fitnadii iyo wixii dagaal kaba dhici lahaa halkii uu ku wada suuriyey hab yaroo aan dee markiiba aanu kasoo fikirin hubsan ee markiiba dee adigu arrintii oo dhan dalkiina halkaa kuba baktiyey, taas bay ahayd. Rasuulka ilaahayna waa qabla albictha. Jaabir markaa ma joogin baan leena, waa nooca ay culimadu ka cabiraan maraasiil asaxaaba, waa xadiid mursala, macnaha ninkan saxaabigee warinaya waaqacada umuu joogin, ma xaadirin, laakiin muxuu yahay? Waa saxaabi oo hadduu taabici yahay dee mursalka taabicigu in badan oo culimada kaba mida iyo ahl alxadiid si guudba waa daciif agtooda haddaan wax xoogeynaya la helin, laakiin saxaabadu dhammaan waa wada cuduul. Waxaa suurtagala rasuulka ilaahay in dib ugaba maqlay, kolley xadiid daahirkiina sidaasuu ku yimid, sanadkiisa maqal kuma sugnaa, inuu Cabaas oo joogay kaba maqlayna waa suurtagal. Kolley waxaa mursalka taabiciga loo celiyaa dee waxaa dhici karta ruuxii uu ka maqlay inooma joogo inuu ruux daciifaba ahaa, laakiin halkan dee aamin baa taa lagayo xujo weeye mursalu saxaabiya, laakiin waa noocan oo kale marka aanu waaqacada soo gaadhin, arrinta aanu u joogin saxaabigan xadiidka warinaya, sida xadiidkii Caisheen kuba soo maray xagga badulwaxyiga oo kale iyo Ibnu Cabaas oo kale xadiidkii dee tabat yada Abilahab soo degitaankeed oo kale iyo kuwan. Wuxu yidhi haddaba lama buniyat ilkacbatu, kacbada markii la dhisay, macnaha waa markii ay dooneen dee in la dhisay ama dhiskeedii la gudagalay, ayuu dahaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa tegey iyo wa Cabaasun Cabaas, oo dadku dee laba laba iyo baa loo wada socday halkan laga dhisayo, dee walow buuru aanay kaba dheereen, laakiin haddana waxoogaa baa la yar soconaya halka dhagaxa laga soo gurayo. Haddaba nebiga iyo Cabaas baa israacay oo adeerkii ah, yanqulaani iyagoo soo guraya xijaaratan dhagxaan, halkii dee buurihii ku dhawaa kasoo guraya, sida dadka kaleba ay usoo gurayeen, dhiska kacbadaanay usoo gurayaan. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yihi linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ku yidhi: ijcal yeel izaaraka, maradan aada guntan tahay waa guntigaaga, calaa caatiqika, degtaada yeel, min alxijaarati, min ajli alxijaarati, waa dhagxaanta daraaddood, ama waa liyaqiyaka min alxijaara, si uu dhagxaanta kaaga ilaaliyo. Dee waa tan kolley wixii dhagax oo kale haddaad degta ku qaadayso waxbaa la isaga dhiga, la isaga xigsiiya. Rasuulka ilaahayna waa maradan uu guntan yahay uun malaa, iyo de hadduu wax feedhaa kuba xidhnaayo wax kale maro kalu huwanaamay jirin. Markaasaa iyaguna waa sida yeelayeen oo de iyaga waxaanay dhib lamay lahayn. Dabeed wuxuu leeyahay dhagaxan aada degta saarayso si uu kaaga ilaaliyo, mar guntiga furo oo halkan garabka saaro, si.
Dee bal dhagaxan aada isaga dhigtid. Rasuulka Ilaahay fafacala, uu falay. Markii uu falay, welibana dee may soo gaadhin ba halkii dadkii, waa marka ay wixii soo qaadayeenun ayuu fakhara ila alardi, dhulkii un baabu ku dhacay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Walam yardab, uu miyir beelayba ama miyir daboolmay. Wadamaxat, waanay taagantay, kor noqotay, caynaahu, labadiisii indhood, ila samaa, xaggii samada ayuu eegay oo indhihiisi ay u taagmeen. Uma qaama, uu kacay rasuulkii Ilaahay, oo riwaayaadka xadiidka saxiixa ba faqadee waqaca maqshiyan cala alard waaye, isagoo dee la miyir daboolayba ayuu dhacay. Uma qaama, uu kacay, faqaala, wuxuu yihi: "Izaari, izaari, waa acdinii izaari, isii maradaydii aan guntanayay, maradayda isii, guntigaygii." Fashadda calayhi izaarahu, hoos guntigiisii ama waa ayuu isku adkeeyey oo uu xidhay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ina rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee ma ahay inuun nebinimadani wax kusoo boodla una kusoo boodo intuu markii hore dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxoodii lahaa, markuu gaadhay un 40 ee waqtigii waxyigu soo gaadhay un in dee xaaladiisii uun xagga kale loo rogay, arrinku ma ay ahayne. Dee arrinkani xataa dee dhalashadiisii iyo ka horba calaamaad iyo sifaat baa muuqdo, bal hooyadii xamligiisii ka muuqdo, taas oo kale. Markii dambena rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu koray isagoo ka dhowrsoon, Ilaahay ka ilaaliyo, kaba xafiday akhlaaqdii jaahiliyada si guud dhammaantood, qabaax iyo caadaadkii xumaay oo dhan. Ilaahay wixii iyaguna ay caabudayeen iyo asnaam iyo waxaasoo dhan ahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala kaba ilaaliyo. Waa tii aynu soo marrayna maan ognahayba isagoo rasuulka Ilaahay dee sanado yaroo kooban un jiray oo reer Bani Sacad dhulkoodii jooga inay malaagii uba yimaadeen, laabtiisa jeexeen, ay wax qalbigiisii ka soo saareen ba, taas oo kale la maydhay qalbigiisii oo kale o bal matalan tani waa siyaanada iyo cismada iyo ilaalinta marka horeba xaaladiisu ay ahayd oo arrinkana loo diidayey. Dee riwaayaadka kale xadiidka kuba yimina waxaaba ahaa in dee isaga uu hadal maqlo la arko waqtiyadii hadaladii ugu horreeyey uu maqlay oo "Shudda calayka izaarak", maradaada xidho, taas laguma yidhi. Bal dee waaqacadu hadday waaqaco kale ahayd waa suurtagal oo dee kutubu siyar kuba sugan oo waaqaco labaad oo kalena in laba dhirbaaxay oo dhirbaaxay kuba dhacday oo taas oo kale oo dee waa iyadoo arrintan iyo ficilkan loo diidaya, adeerkan baana kula taliyo, de waa dhabar si aan dhagaxani isagii aan wuxu yeelin buu taas ba ahayd. Bal haddaba waxa weeyaanun waa nooca cismada iyo dhowritaanka iyo xifdigaas ee isaga la xifdiyey ee akhlaaqdii jaahiliya waxaasoo dhan ba laga xifdiyey bay tani ahayd. Qaala ibnu Raaficin fi riwaayati calaa raqabatika walam yaqul calaa caatiq. Halkan calaa caatiqiga bedelkeedu ba calaa raqabatika yidhi. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna زكريا بن إسحاق, intaba waa rag aan soo wada aragnay. قال xadثna عمرو بن دينار قال samictu جابر بن عبد الله يحدث, waxaan maqlay Jaabir xaalow ku waramaya ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yanqulu mid naqliya macahum, waa Quraysh macood, dee waa dadkaas Cabaas iyo ay kaa mid ahayn iyo dee Qurayshba dadkii ka qayb qatay, ka qayb galay uun dhagaxa guritaankooda Kacbada markii la dhisayay. Alxijaarata, dhagaxaantuu soo qaadayay rasuulkii Ilaahay ila lkacbati, Kacbada ayuu usoo gurayay, usoo qaadayay. Walxaal calayhi izaaruhu, iyadoo hoos guntigiisii ama maradii uu guntanaa korkiisa uu yahay. Faqaala lahu lcabaasu camuhu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi oo adeerkii ah: "Ya bna akhi, walaalkay inankiisiyow, low xalalta, haddaad furtid, izaaraka, hoos guntigaagan, maradan aada guntan tahay, oo fajacaltahu, aada yeeshid, calaa mankibika, garabkaaga korkii, duuna alxijaarati, waa taxta alxijaarati weeye, dhagxaanta hoostooda, maxay lakaana axsana, saasaa fiicnaan lahayd, saasaa mudnaan lahayd. Waa haddaan lowda shardiyo kaba dhigno, haddii litamani laga dhigo oo waa isagoo taa ku tamaniyayo, jawaabo uma baahno markaasi. Qaale wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya, xadiidkuna waa sidaan soo maray oo maraasisha, laakiin waa suurtagal ba riwaayana way kuba timi inuu rasuulka Ilaahay dib ugaba maqlay. Faxallahu, rasuulka Ilaahay baa maradiisii uu guntanaabuu furay oo fajacalahu calaa mankibi, garabkiisuu duldhigay. Fasaqada, lamaba socone, fasaqada, waa dhacay, maqshiyan calayhi, xaal uu yahay isagoo la miyir daboolayba ayuu dhacay. Qaala wuxuu yidhi: "Famaa ru'ya, lama arag, bacda dalika alyowmi, maalintaa dabadeed, curyaanan xaalu yahay, oo maalintaa dabadeed isagoo qaawanba lama arag rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal kolle xadiidku xadiis labaad oo aan tan ahayn laakiin macnahan leh Ayaa inoo soo socda ama rasuulka Ilaahay nahyigii ay kuba sugan tahay oo ummadda uu kaba nahiyey ficilkaas oo kale waaba kan. Xadathana Saciid ibnu Yaxya alumawiyu qaala xadathana abi Yaxya ibnu Saciid, oo labadoodaba hore inu soo marray, abihina kolley Jamal baa lagu naaneysi jiray. Qaala xadathana Cuthmaan ibnu Xakiim ibnu Cabaad ibni Xunayfin alansaariyu, waa nin adigu taabiciya, ninkani taabiciintii raggii ugu yaryarayd ayuu kaba mid yahay, waana nin ansaara. Kolley ninkan kale uu kaba warinayaana adeerkiiba weeye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxa ii waramay Abu Umaamata ibnu Sahl ibni Xunayfin, Abu Umama ibnu Sahl ibni Xunayf. Kolley Sahl ibnu Xunayf iyo dee ninka Cabaad ibnu Xunayf iyo waa asxaabtii rasuulka iyo ansaareedba weeye. Abu Umamana waxaa laba dee ay culimadu inoo soo naqliyaan waqtigii rasuulka inuu dhashay oo aragti buu leeyahay, waayo qaaliban dadku markay caruuri u dhalatay rasuulka Ilaahay bay ugeyn jireen oo dee ama taxniigiisi iyo tabriigiisi iyo ducayntiisii taa iyagoo doonaya. Markaasna waana dee saxaabigan ansaareed ee Sahl ibnu Xunayf ayaabay reerkii reer Beder kaba mid ahaabaa dhalay. Waxaaba la yidhi adigu dee waqtigaa rasuulka Ilaahay qabla wafaati bisanatayn iyo bay dhalashadiisu ahayd. Kollay kunyadiisan buu aada iyo aada mashhuur ugu yahay oo dee waa ninkaas aragtiba lo xagga haddaan ka egno saxaabi buu yahay, walow riwaayaadkiisu rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyaa mursalun ay yihiin oo xagga taabiciinta un uu laba mid yahay, ee riwaayaad uu irsaaliyeyna way jiraan. Magaciisa laakiin waxay yidhahdeen Ascad baa la yidhaha culimadu, waayo hooyadii ama awowgii hooyo ayaa wuxuu ahaa saxaabi dee isaga hore u dhintay oo dadkii Ascad ibnu Zurara, Ascad ibnu Zurara oo dee sanadii koobaadba dhintay oo dee saxaabadii hore rasuulka Ilaahaynaba ahaa, kaas baa xagga hooyo awowgii ahaayo. Markaa magaciisiina Ascadna waa lagu magacaabay, kunyadiisana isaga Abu Umaama la odhanayay, awowgii waa loogu kunyooday. Bal waxaan leenahay aragtidaasuu leeyahay. Markaa muxuu yihi can ilmiswar ibni Makhrama, saxaabi buu kaba warinaya kaloo Quraysh ah, Miswar ibnu Makhrama. Qaala wuxuu yihi Miswar: aqbaltu, waxaan soo qaabilay oo la soo qaabilay anoo wada bixajari dhagax, macnaa dhagax buu soo qaado, kollay malaa wuxuun baa meesha lagu dhisayay ama lagu qabanayay, dhagax baan la soo qaabilay, waa rasuulka Ilaahiy xaggay joogeen. Axmiluhu, markaa dhagaxaasoo axmiluhu aan sido oo haqiilin culus. Kolley axmiluhuna waa nacti, dee haqiilinna waa nacti unoo inta markii hore jumlo xajarkiida ay nactigiisa tahay ee jumlo nacti lagaba yeelay ayaa haddana ism mufrad yimi oo bal markaa taasi waxa weeye un kolley dee maa qur-aankana waabay kuba sugan tahay, halkana waa taan ku aragno oo biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala lmu'miniin oo kale. Iyo marka labada waxaan leenahay waa nactuna, lakin axmilu de waa jumla, haqiilina waa mufrad. Dhagax baa wuxuu jira aan siday buu leeyahay culus, wa calaya korkaygana waxaa izaarun, waa hoos gunti ama waa waxa uu guntanaayo khafiifun khafiif ah. Qaala wuxuu ihi Miswar: fanxalla, waxa furmay dhagaxii weynaana waa sidaa, ma qabsan karayo, dhagaxu waa culisiyo labadii gacmood buu ku sidaa, guntigii ayaa ka furmay. Markaa dee wuxuga hooseeyaana mama jirine. Fanxalla izaari wamaci walxaal maciya macayga alxajaru dhagaxii yahay. Lam astadic, markaa maan karin buu ihi, an adacahu, meeshii iska gaadsii buu lahaa, waa culus yahay, markaa inaan dhigo maan karinba, xataa balagtu bihi, ilaan laba gaadhay ilaa mawdicii meeshii aan kuba waday. Faqaala, maradna ka dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yihi: irjic, laaban oo ilaa thawbika, maradaada dib ugu noqo, fakhudu qaado, walaa tamshuu curaatan, idinkoo qaaqaawan ha soconina. Oo idinkoo qaaqaawan dee dadna waa dhex jooga. Bal waxaan leenahay markaanay xaaja jirinna xataa keligii hadduu yahay o aqalkiisa dhex joogo, dee qaawan inuu ku socdo ama uu isqaawiyo taas ma laha. Waa haddii xaaja ay jirta uun ee idinkoo qaaqaawan ha soconina ayuu yihi rasuulka Ilahi. Nahyiguna waa litaxriim, waana taan markii hore aan sooba aragnay. Baabu maa yastatiru bihi liqadaa'i lxaajati, baabu bayaani ma kii balbaabkii caddayntii weeye, yastatiru ruuxi uu isba asturayo oo bihi isaga uu isku asturayo, macnaa waxyaalaha habboon weeye in la iskuba asturo liqadaa'i lxaajati, xaajada gudashadeeda. Kolley matigay taasi ii taallaa sharaxa baabutasaturu cinda albowl baa taale. Waxa ay ujeedadu ay tahay un bal wuxuu u baab yahay dee inay dee bal mathalan ama ruuxii dee waa wixii laynoo jideeyey, laynaga dalbayey, layna farayeyba, oo marka uu ruuxu xaajadiisa gudanayo, kaadiya wax lamida u fadhiisto, inuu is asturo, dadka indhahooda iskaba qariyo, bal taas buu baabkeedi yahay. Waxyaalihii dee bal Iyadana la isku asturayay in wax kamida sheegitaankeed. Xadaثna Shaybaan ibnu Faruka Cabdullahi ibn Moxamed ibnu Asmaa addubaciyo qaala waxay yidhaaheen labadaa sheekh ee Muslim leeyo horeba aan usoo aragnay labadoodaba: xadaثna Mahdiyu wahuwa bnu Maymuuni qaala xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi bni Abi Yacquuba can Alxasan bni Sacdi mawla Alxasan bni Caliyi can Cabdillahi bni Jacfari qaala anahu qaal. Bal sanadka intiisa hore labada sheekh ee hore Muslim iyo ninkan u sheekha Mahdiy bnu Maymuun oo isaguna hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kamida, ficlanna weliba dadkii taabiciinta ugu yaryaraa waa la mucaasarooday, isku waqti bay ahaayeene saxaabo uu arkay baan jirin, horeynu usoo aragnay. Caawa waxaa isjira saddex kalaa kasii dambeeya sanadku walow khumaasiyo dee laba nin ba halka hore ku wada jiro siman eh. Midi waa Maxamuud Maxamed ibn Cabdillahi bn Abi Yacquub, ninkan layna yidhi waa nin hiqa oo ninkan Mahdi ibnu Maymuun bay isku dabaqa yihiin, oo markaa riwaayadan Mahdi uu Moxamed ibnu Cabdillaahi kaba wariyey min baabi riwaayat alaqraan bay noqon. Kolley Muslimna xadiiskan buu ku leeyahay, ama laba xadiis buu horta ku leeyahay baan ujeedaa. Midi waa kan aan hayno laakiin kan naftiisa isagoo inta dee waxa weeyaan qayb uun ah aan dhamayn ee inta soo horeysa wakana axabaya waxa ka dambeeya anay laba soconay inta hore ah sirtaa rasuulka ilaahiy waxa uu siraystay ayuu kitaab alfadaa'il xadiidka naftiisa Muslim kusoo celiyay. Waa xadiidkan oo qayba ayuu soo celiyey, sanadkuna san usoo noqon doonaayo markaa iyo bal xadiid kaloo kasii dambeeya labada xadiis oo isaguna kollay reera iyo ka hadalkood ahaa ayuu kitaabkan Muslim ku leeyahay. Xadiis baa markaa mukarar ah. Sheekhiisan isagu Xasan ibnu Sacd waa nin taabiciintii kaba mid ah oo isaguna hiqo ah, laakiin Muslim xadiiskan unbuu ku leeyahay, mid kale kuma laha. Se dee maxaa jira markuu xadiidkani soo noqdo halkaa fadaa'il sheegayno ee intan bal matalan rasuulki Ilaahay inuu qaaday maalin oo uu war wax u sheegay sir ahayd, intaasun baa soo noqon doonte waa ku jira markaasna sanadka xadiidku waa soo noqday markaasna, laakiin wax kaluu ku leeyahay ma jira ninkan. Mawla Xasan ibn Calina waa dee adigu mawaalidii reer Bani Hashim ama Xasan ibn Cali ama Cabdillahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh deeba in adeerkii Roma Jacfar ibn Abi Taalib baa dhalay, waana saxaabi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa kana axaadiis inoogaba xafiday waqtigii rasuulka haba yaraado. Kolley waana cumriyo in badan buu rasuulka Ilaahay kaba dambeeye, waxaaba yidhaha 80kii hijrada ayuu dhintay baa la yidhaahaa, isagoo dee markaa da-diisii hadday 80kii hijrada kolley dee meelahaasun bay ahaanaysaa, waayo kolley wuu yaraayo waqtigii rasuulkii waa yaraa. Sanad la baxday caam aljuxaafo malaa dee isaguna Maka ayuu kuba dhintay. Waqtiyadii xajkoodaad aada u weyn oo kaas xujaajta in badan oo kaba mida qaaday bay caam aljuxaaf uma yidhaaheen, oo dee liannahu jaxaf alxujaaj, bal sanadaas bay dhimashadiisu ahayd. Oo Cabdillah bn Jacfar kolley waa saxaabi macruuf oo mashhuur ah, ahlubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mida, ajwaadii carbeedna kaba mid ahaa. Qaala wuxuu uhi markaas saxaabigaasi: ardafanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ifuushiyey xaggiisa dambe, waa ifangeliyo, macnaa wuxuu igu qaaday baqal bay ahaydna xadiidkay ku timi duruqdiisa kale Muslim yaanay kuma sugnaan. Baqashii uu fuushanaabaa rasuulka Ilaahay ku qaado xaggiisa dambe, daata yawmin khalfahu, xaggiisa dambe uu isaaray. Macnaa ardafanii arkol haddii khalfahu ay taalo, walow haddii khalfahuna kolley lafdigu ficilku uu keeni lahaa arkabanii khalfahu dheh, wuxuu ifuushiisiiyey xaggiisa dambe oo baqashii uu fuushanaa ayuu isaaray. Neefkuna hadduu karayo laba iyo saddex inay fuulaan uu karayo, wax madooqo shaqo ugu sugan aanay jirin, rasuulka Ilaahay maro kala duwan bay kaba dhacday oo shay jaa-iza weeye. Faasara wuxuu siraystay, uu hoos ahaan iigu sheegay weeye ilaya aniga xadiidan xadiis. Kole xadiidku dee umuurahan dee shareecadii iyo taasi kumay sugnayn oo dadkii ay ahayd in la gaadhsiiyo waxyaalihii dee dadku ay ogaadaan inay ogaadaan ay ahayd ee la gaadhsiinaya muu ahayne, waxbuu ii siraystay. Xadiidkaasoo laa uxadisu bihi aanan ugu warramayn axada min annaas. Waa la weydiiye, wuxu uhi may, ilaa aan rasuulka Ilaahay la kulmana cid uma sheegayo, axad dadka kamida aanan u sheegayn ayuu rasuulka Ilaahay hoos ahaan iigu sheegay oo ii siraystay. Intaasi waa intay noo soo noqon doonta haddii la idhaha kitaabulfadaa'il kusoo noqon doonta, intan dambe ma soo noqonayseen. Wa kaana waxa ahaana axaba maa kii loogu jacayl badayay istatara bihi uu isku qariyo rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam lixaajatihi xaajadiisa, oo rasuulkii Ilaahay markaa uu xaajo gudanayo waxa uu indhaha dadka iskagaba qariyo, dee kaniifyo iyo waxyaalahaasna may lahaynba haaliban, oo de se xadiidka ifkigaba inooguba iman doonto, walow markii dambe ay samaysteen Xadiidka ifka sanadii shanaad iyo waa tii lahayd qabla an natakida alkunufa, Caaisha ay lahayde. Bal masalan haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu markaa uu doonay inuu xaajo guto, wuxuu isku asturo wixii ugu jeclaa. Xaajadna waa bowlkiiyo wixii laba midkaa xaajada insaan. Hadafun, hadaf waa wax kastoo murtafic oo dhulka kaba sareeya ruuxa, dee markaa muuqaalkiisii ama dadkii kaba qarinaya, taasba weeye oo hadaf martafaca min alard. Hadduu ciid yahay, hadduu wax kale yahay, adu waa waxaa dhulka kaba sareeya o dhan baaba hadaf imaka halkan uu noqon. Aw xaaishu naklin, ama xaa-id iyo gidaar bustaanka dee basaatiinta ama timirta iyo waxyaalahaas, oo lafdiga wuu inoo soo socdaaba iyadoo laynoo fasiri doono. Xaa'ish iyo xash iyo xush intuba, xashun ama xushun waa isla macnuun baaba laleeya ay yahay, waana ta inoo dambaysaba tafsiirkeeda oo ruwaadda xadiidka mid kamida fasiraye. Adigu wixii rasuulka Ilaahay dadka markaa uu fadhiisto aan dee isaga muuqaalkiisa qarinayey, dadka ishooda kaba qarinayay ayuu ahaa waxa uu ugu jecel yahay. Oo wax dhici karta inuu jirhkiisii qayb un qarinayo, intii kale aanu qarinayn, ma dooran jirin rasuulka Ilaahay. Dee waxa weeyaan waxa ayaa waxa ugu jeclaaba waa hadafka ama waxyaalaha murtaficee dhulka kaba sareeya ee markuu weydaarto dadkii kale indhahoodii kaba qarinaya, ama xaa-id iyo dee bustaan nakal oo kale sida gidaarkiisa saa wareegsan oo kale iyo waxyaalahaas. Hadafun aw xaaishu nakl. Qaala ibnu Asma, ina Asma wuxuu yihi fi xadiisihi ku yidhi, waa Cabdullahi ibn Maxamed ibnu Asma, yacni xaaishu naklin wuxuu ula jeedaa xaayida naklin, waa nakli xaa-idkii ayuu ulaba jeedaa. Bal xadiidka ta inooguma sugani waxa weeye waa istixbaab listitaari cinda qada'i alxaaja, ama meel hoosaha ku dhaadhaco godan, iyaduba waxay noqonaysaa wax ruuxii astura. Qaa'id ba halka magacuugaba yimiba taas bay ahayd, oo waa makaanka godan ee dhulka kamid ah. Marka horeba qaa'id la odhanayay, waxaan insaanka ka soo baxaya waa qaaliban meelihii lalaba tegayey, markaasaa magacii meesha la siiyey. Ama ha noqotay waxaa taagan ee dee dhulka kaba kacsan ee ruuxa qarinaya, ama xayd haba noqotay, adigu waa wixii asturayay un e bal matalan ruuxa indhaha dadka ka wada qarinaya taas bay tahay. Nawawina wuxuu leeyahy waa sunno mutaakida, dee inta uu helayo ruuxu ay taasi u suurtagal tahay. Waxaana jirta xadiidku waa ta aan yihi waa inoo soo noqon doonaa isagoo, laakiin qeyb uu inoo soo noqon doonaa intan dee aynu dahaaro ku jirna, halkan uu kuba dhaafaya, walow muslimiinta badan axaadiista aanu ikhtisaareen. Waxaa kaloo jira xadiidku kolley fawaa'idiisuna ama intan waa kaba dheerayd ee Imaam Axmed iyo qolooyin kaloo la wadaagsanayay, bal Imaam Nawawi Riyaadussaalixiinka waa kusoo naqlinaya riwaayadaas be. Waxaa kuba sugnayd oo Ibnu Jacfar warinayo, xadiidkan kuba warinayo arrin kaleo iyadna dee calaamtii nubuwada aan kuba tirinayno. Rasuulka Ilaahay maalin maalmaha kamida, iyadoo arrintiisu ay taa tahay, xaajadiisina uba socdo, inuu galay xaaishu naklin ama meel beera uu galay. Meeshii beerka ah beerta ahayd waxaa kuba sugnaa awr kan laguba dhaamiyaa, naadix ba ahayd, waa awrtan laguba dhaansado. Awrkii baa rasuulka Ilaahay markii uu arkay ayuu reemayba, sawd baa lagaba maqlay, waanu ilmeeyey, waanu ilmeeyey. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh u tegay, ku dhawaaday, tawaadiisa iyabuu masaxay halkaa intaa dee korkiisa ama korskiisa iyabuu gacanta mariyey. Markaas baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, awrkan yaa leh? In dhalinyaro ansaareed baa u yimi o wuxuu yihi anigaa laho. Deetuu yihi Ilaahay kaga cabsada bahaa-imtan, bahaa-imta caynkana wuxuu iga cabanayaa anaka tujiicuhu wa tud'ibuhu, inaad gaajaysiisid, shaqadna aad ku dhibtid. Eeg, shaqadii waad ku badisa, waad ku dhibtaa, waxaa calfi hagaagsanama sida waad gaajaysiisa, taasuu iga ashkatoonaya bu yihi, taasuu iga ashkatooday. Waana kan eeg uu gartay rasuulka Ilaahay inuu yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu arkay buu ilmeeyey, waa kan sawd lagaba maqlay. Rasuulka Ilaahayna waa kaa u deetuu yihi wuxuu iiga ashkatooday ama ugaba ashkatoonaya inaad gaajaysiisid, aada dhibay sidee bahaa-imta caynkana Ilaahay kaga cabsado. Ujeedadu hawshana ha ku adkayno, dee wax iyaga mashaqo iyo dhibi ay ku sugan tahay ha ku xambaarina oo ha ku dhibina, dee hana gaajaysiisinina, oo dee hadday tahay cuntadoodi iyo calafkoodi iyo biyahoodba u ogaada weeyaan oo u ilaaliyo, uba dhowra. Waa arrin kale oo iyadna xadiidka duruqdiisa kale Muslim inooguma sugnaa, lakin way kuma sugan tahay. Bal intaa dee Imaam Nawawi filaya riyaadka waa kusoo naqlinayabe, waa arrin kaleo dee xadiidka inooguma sugan oo ah bal bahaa-imta iyo xayawaanka iyo in la dhowro labadan xaale arrimood ee uu kaba ashkatooday oo ahaa dee camal iyaga ku adag iyo ama hawshii in laguma badiyo mashaqo iyo madara ay markaa taa uguma sugnaato la daariyeyna, iyagu waa wax nooluna way daalayaan oo ay rafaadayaan, iyo in la gaajeeyo, bal markaas la gaajaysiyo aan la ogaan xaggaas lalaba ogaan calfigiisi aan lagaba warhayn in lagaba dhowro.
Baabun inama almaau min alma, baabu inama almaau min alma, ay baabu bayaani baan iska bayaani qowlihi sala allahu calayh wasalam inama almaau min alma. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulki Ilaahay qowlkiisii uu yihi inama almaau, biyuhu waa biyaha waajibitaankooda ay waajibayaan. Bal xadiidkaan saa kuma fasire, waa inoo iman doontaa tafsiirku. Waa biyaha horena waa maydhigii la maydhanayay. Min almaai, biyaha ayuun bay xaggooda ka ahaadeen, oo markay dee biyo yimaadaan, biyaha dambe waa manidii, mani ay soo baxdo ayaa ay waajibayaan in la maydho. Walow dee xadiidku marka jaanib laga eego labada macneen u arki doono mid ahaan aan eegno mansuukh buu noqona, laakiin baabka caawa axaadiisan un baan ku hayn doonaa. Casharka kaga dambeeya ayuu inoogaba bilaabmi doonaa, axaadiistii kale dee ta nasakhaysa inoogaba bilaabmi doontaa haddii ala idhaha insha Allah. وxadثna yaxya بن yaxya وyaxya بن ayuب وqtaybaة بن xujrin, waa afar sheekoo Muslim leeyo aynu hore usoo baranayba. Markaas waxay yidhahdeen afartoodaasba ayaa ay horta u wada warramo. Qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, waqaala alaakharuuna, saddexa kale iyagu waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciilu. Manaa waxa weeye dhammaantoodba Ismaaciil ibnu Jacfar bay ka wada wariyeen, cibaaradooda ama siiqadaasaa kala dunayd oo midna akhbaranaa buu yihi, saddexna xadahanaa bay yidhaaheen. Wa huwa Ismaaciil kana ibnu Jacfarin, tanna wuxuu laba yimina horeynu usoo ogaanay oo ah riwaayadii baanay kuba sugnayn sheekhadiisa uu kaba maqlay iyadoo nasabkiisa ama aabihii la sheego, Ismaaciil keliya ku gaabsadeen. Ismaaciilna dee waa lagu qaldami karaa, ishtibaah ba iyo irtibaas baa iman kara, si loo garto ayuu Muslim ulaba yimi maanta, isagaa la yimi oo waayo ragga hadalka yidhi waa sheekhadiisii. Wahuwa ibnu Jacfarin can Shariikin, Shariik yani ibn Abi Namirin. Shariikna muu dhicin kitaabka ama riwaayada kumuu sugnayn isagoo mansuuba. Markaasaa dee si loo garto shariigani kuu yahay ayaa wuxuu raaciyey, horeanan usoo aragnay shariigan, waa nin saduuq oo halkii xadiisyadii Israya waatan kusoo aragne, yani ibna Abi Namirin can Cabdiraxman ibni Abi Saciidin Alkhudriy can abihi Abu Saciid Alkhudri. Waa ti marka dhaweyd baan soo hayna Cabdiraxman ibn Abi Saciid, shariikna horeynu usoo aragnay, isaguna waa siqaaru taabiciin, waayo isagoo Anas ibni Malik wax ka warinayaan soo aragnay. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Saciid Alkhudri: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan baxay, yowma alisnayni, maalin isniineed, ilaa Qubaa-in, waa Quba ayaan u baxnay oo de waa halkii markii ugu horreeyeyna rasuulka Ilaahay habeena joogay, masjidkii ugu horreeyeyna uu kaba asaasay. Maantana dee ay waxa weeyaan fadliga gaarana laba leh, xujaajtu ay soo siyaartaan marka ay Madiine ziyaartaan isagana laba tago. Dee kolley culimaduna tay raajax yeelaan waa in la tadkiiriyo oo san daraaddeed baan u sarfinaynaa haddii la ta'niisiyo ismigu mu'anas yahay, ilaa Qubaa ayaan odhan lahayna, ilaa Qubaa-in. Xataa idaa kunaa, markaan ahaanay oo rasuulka Ilaahay bay la socdeen, maalintiina waaba maalin isniineed bay ahayd, Abu Saciid iyo dad kalea la socday. Marka wuxuu yihi xataa idaa kunaa, markaan ahaaneen gaadhnay aan ku sugnaanay fii Bani Salimin, waa reerkii ansaareed ee halkaa degayo, laba reer oo ansaareed oo Aws labaduba ah iyo iskaga dhowaa halkaas guryahoodu ay ahaayeen iyo xaafadahoodu, waa Banu Salim ibnu Cawf iyo Camr ibnu Cawf. Haddaba reer Bani Salim markaanu joogno xaafadoodii iyo halkii dee degaankoodu ahaa ayuu waqafa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay istaagay calaa baabi Citbaana, Citbaan ibnu Malik oo hore aynu usoo aragnay, kitaabuliimaan baan kusoo maray axaadiistii rajaha iyo ay kuba sugnaayeen. Citbaan ibnu iyadoo gurigiisa la yimi oo rasuulka Ilaahay dad kalena ay la socdeen oo dadkiina ay soo urureen oo uu halkaa gurigiisa dhexdii isagaa yidhi ii kaalay oo meel iigu tuke, uu kuba tukaday oo bal markaa hadalla iyo waxyaalana dee bal markaa ay dhaceen baynu hore usoo aragnay xadiis dheer be. Haddaba kaninkiisii buu istaagay, fasaraka bihi, waa qayliyey, macnaa u dhawaaqay rasuulki Ilaahay. Fakharaja, waa soo baxay, dee rasuulka Ilaahay baa u dhawaaqaya, waa soo degdegay. Markaas uu soo baxay yajuru xaal uu jiidaya izaarahu, hooskantigiisa, oo macnaha degdegii uu degdegayey ayaanu hagaag maradii u xidhan, maaha inay cawradiisii muuqatay ee hagaag baanu uba guntanoo isagoo malaa dee faraqiisiiba dhulkii uu jiidayo ayuu sooba baxay. Welibana waxaa inoo soo socoto riwaayada xadiidka, waa xadiidkanun riwaayad markaa inooguma soo socota rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Waxna xadiid kolley waxaan filaya xadiidka Abu Saciid Alkhudri uun, walow aanu isagu magacowneyn, in dee madaxiisa ay tima ka teexayeen oo dee uu si wuxuu imaka biyo isku soo rogayoo uu soo maydhay ee calaamadaasna muuqatay, waa qariino. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, markuu xaaladiisa arkay siduu kuba soo baxay degdega iyo khaasatan dee hadduu ninkaa dambe markaan kuba fasirano waxa weeyaan timahan dee biyahan dee matalan Kaga tiixayay ee madaxiisan qoyan ayaa wuxuu yihi acjalna rajula, ninkii waan dedejinay. Ninku macnaa ficil iyo waxyaaluu samaynayay, haweenadiisii malaa laba kulmayo, waa taa waan soo dedejinay. Faqaala Cutbaanu, Cutbaan baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ara-ayta, bal waxaad kaba warantaa, arajula nin yucjalu la dedejinayo. Dee arrinkani waa xukum shareeco iyo waxyaalo umuuro laga xishooda maayo, waayo cilmi buu faa'iideysanayaa. Can imraati, haweenaydiisii laga dedejinayo, walxaal lam yumni, kulankii waa dhacay oo ilaajkii haddaan eegno waa dhacay, laakiin wax manihi aanay iman, maada calayhi, maxaa korkiisa ah, maxaa korkiisa ah? Taas buriye ku waajibaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: inama almaau, inama adaatu xasri weeye. Bal markaa haddaba inama almaa ay inama yajib lmaau, biyuhu waxay waajibayaan oo maha xaalo kale, khaasatan baabkan dee markay noqoto jimaaca weeye. Biyuhu waxay waajibayaan oo ruuxii inuu maydha ay waajib kuba noqonaysaa min almaai, waa min ajli lmaai, waa biyaha kale kaba imaniya xaggooda markaa inzaal dhaco, mani soo baxdo, markaas ba ay inuu maydho ay ruuxii waajib ku noqonaysaa. Ee haddii dee jimaaciba dhaco laakiin aanu wax ka yimi aanu jirin, marka waxay noo soo socota inuu weysaysanayo, iskaba maydhayo. Laakiin dee hadalku intaa inooguma dhamo, waa wax inoo soo socdee, bal laftigan aan eegno horta. Walam yumni iyo walam yamni oo ya-da la fadxiyo, kollay luqa ahaana Nawawi waa soo naqlinayaayo, ficilkan bay leeyihin amna yumni, oo waa luqada ugu fasiixsan, fara'aytum ma tumnuuna suurat lwaaqica wata kuba sugan, iyo manaa yamni iyo mana yumani, intaba waxa weeyaan luqa waa luqaad jiraba. Inama alma min alma. Bal xadiidka dambean yar gaadhaya iyadoon leeyahay baabka baabbaa ka dambeeya haddii ala yidhah, lakiin casharka intan horaan kuba gaabsanaynaa, ujeedadiisuma wax ka sii caddayn doonaa. Xadathana Haarun bnu Saciidin ilayliyu qala xadathana bnu Wahbin qala akhbaranii Camr bnu Alxaarisi can ibni Shihaabin xadathahu ana Aba Salamata, Ibnu Shihaab baa Camr bn Xaaris u waramo, wuxuu ugu waramay ana Aba Salamata bna Cabdiraxman xadahahu can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: inama almaau min almaai. Waa lafdigan imakaan kaba soo baxnay. Bal xadiidka duruqdiisa aan iswada raaciyo, mar un baan dee tayar wada qaban doonaa. Xadathana Cubaydllahi bn Mucaad bn Alcambariyu qaala, ama baabkaan uga jeeda xadiidkan iyo duruqdiiba maahe. Xadathana Muctamiru qaala xadathana abi, aabihina waa Sulayman, dee Muctamir ibnu Sulayman ibnu Darkhan weeye, Sulayman Taymi. Qaala xadathana Abulcalaa ibnu Shakiir. Abulcalaa ibnu Shakiir waa taabici, kolley marar kale inoo iman doonaa. Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Shakiir baa la yidhaha. Shakiirkani waa awowgii, waayo Cabdillahi ibnu Shakiir waa saxaabigii macruufka ahaa. Ninkii Mudarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakiir la odhanayo caabidkaabay walaaliyiin, isaga kaba weyno, isna waa taabici weynba. Halkana waxa weeyaan waa xadiid mursal oo weliba mursalu taabici weeye. Dee kolley oo markaa qaala wuxuu yihi, markaa waxaan adigu bal ujeedada halkan wuxuu laba yimina waan caddayn doonaa insha Allahu tacala. Hadalkan Muslim wuxuu la yimi halkan ugu soo arooriyey, lakin waa xadiid mursal oo mursal taabiciya. Kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yansakhu mid uu nasakho xadiiduhu xadiidkiisu bacduhu, bal lafdiga xadiid baan kaga bedelaynaa bedel ishtimaal, waa bacduhu xadiidkiisa bacdigiibaa wuxuu nasakhaya bacdan barka kale, kamaa yansakhu lqur'aanu, qur'aanku siduu u nasakhayo bacduhu barhkii bacdan barka kale, oo sidan qur'aankaba aayaadkiisu ay isu nasakhaan ayaa axaadiida rasuulkuba salawaat ullahi wasalaamu caleyh isu nasakhayeen. Marka ujeedadu waxa weeyaanun xadiidkan aan hayno inama almaa min alma, walow isagu imaka aanu taa kaba hadlahayn, laakiin Muslim ba halkan taa usoo qaatay oo xadiidkan inama almaau min alma waa mansuukh, waxaa nasakhayaana waa inoo dambeeyaa, baabka kan ka dambeeyaabay inooguba iman doonaan. Ee kolleyna hadalkan uu Abulcalaa sheegay sunu inuu sunaa nasakhayo, walow culimadu dhowr qaybood ay kaba dhigaan, inta badan waa waxay isku waafaqsan yihiin, lakin xadiid axaad markuu xadiid mutawatira nasakhayaa khilaaf jira kolley kutub usul iyo bal markaa baabkeeda ayaaba loogu tegaya ama lagu ogaanayaaye. Waxa weeyaan kolley de waa umuuro inoo sugan oo arrinkan uu tilmaamay, lakin muraadka Muslim xadiidka hadalkan uu soo qaatay, asarkan uu soo qaatay, waxa weeyaan inuu caddeeyo axaadiisan aan hayno ama xadiidkan inama alma min alma inuu mansuukh yahay, naasikhuna waa inoo dambeeya, lakin bal axaadiis baa inoo socotaan. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Gundar can Shucbata xa وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن الxakم وxakم بن cutayba عن dakwan dakwan wa Abu صالح عن أbي سacيidi الخدري أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم mara wuxuu maray calaa rajuli min alansaari, Ansaar kaba mida ayuu dee gurigiisii soo maray. Faarsala ilayhi, cid buu u diray. Fakharaja, ninkii baa soo baxay. Warasu walxaal ra'su madaxiisu yaqduru, waa shacaru ra'si yaqduru, uu tiixayo biyo ay ka da'ayaan. Faqaala rasuulka ilaahi baa dee qariinadan daraaddeed sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yihi: lacalana waxaa lagaba yaabaa oonu mudanay acjalnaaka inaanu ku dedejinay, oo ujeedadu dee ruuxu tarajug waa baabkii uun ruuxu isagoo iska maydhanaya caadi ahaan u maydhanaya in loo yeedhay oo qabowsanayana waa suurtagal, arrinkan inuu janaabo uu ka maydhanayana ay tana waa suurtagal, wixina ay markaa kuba cusbaayeen inaanu ku dedejinay oonu arrinkaa dedejinay aad samaynaysay baaba laga yaabaa. Qaala ninka wuxu uhi: nacam ha ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay. Qaala wuxu uhi markaa rasuulki Ilaahay: idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, aw amase xataa aada abaarowdidba, ujeedadu lagu dedejiyo markii haddee wixii bilowdeed adiga waxba aanay kaa iman ba arrimi ku dedejiyeno, markaasaad wixii joojisayba waxna kaamay iman, taas waa mid. Oo haatana waa ruuxii ama qaxata iyo quxitaba way noo soo socotaa. Qaxdi asalka horena waa adigu isticaaro quxuudulmadar, waa roobkii di waayo. Haddii quxuud lard la yidhahna waa iyadoo daaq bixin weyda, taas baa la yidhaha xataa rooba kuma doo. Macnahana waxa weeya ad abaarowdina ujeedadu waaba dee samaysay ficilkii cidi kumay dedejin, laakiin waxbaaba imanba waayey, taasaaba dhacday. Falaa gusla calayka, maydhi korkaaga ma aha, ee wacalayka korkaaga waxaa waajibkuga alwudu, inaad weysaysato. Bal waa riwaayo. Waqaala ibnu Bashaarin: idaa ucjirta aw quxita, tadambana in majhuul loo bineeyo un, waana taan laqbeeyey. Xadaثna aburabiic الزهرaniي qala xadaثna xamaad وxamaad بن زayd qala xadaثna hishaam بن curwata xa وxadaثna Abu Kurayb محamed بن الcلاء wlafظ lahu qala xadaثna Abu mucaawiyata qala xadaثna hishaam can abihi can Abi Ayuba can Ubay bni Kacbi qaala, wuxuu uhi Ubay bnu Kacb qaala: sa'altu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can irajuli nin yusiibu asiibaya min almar'ati, haweenaydii wax ka asiibaya oo haweenaydii buu la kulmaya, uma yugsilu, waa daalaya markuu asiibo iyadoonay waxbaba iman ayuu haddana caadisaya isagii daalaya, waxba kama imanayaana. Faqaala wuxuu yihi, muxuu yeelayaa weye? Yaksilu, waa maydhaya, ma asaaba wixii ka asiibay min almar'ati, qoyaankiiyo waxyaalahaas, bal xataa haddaan idhaahno waa ruduubo daahira san horeba u soo raajax yeelay ayuu iskaba maydhi. Uma yatawada, u weysaysanoo wayusalli, uu iska tukanay, waxba maydhi korkiisa maaha. Weli way socotaa axaadiisu. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن هشام بن curwata قال xadثnii abi can ilmariyi can ilmariyi, kii qaniga ahaa weeyaan ee ujeedadu siqada ahaa ee la ictimaadsanayay, warkiisa la qaadanayay, oo isaguna mid saas oo kalea kaba warinaya ayuu aabahay iigaba waramay. Oo maxay waa maxay? Yacni biqowlihi almariyi can ilmariyi muxuu u jeedaa? Abu Ayuba waa Abu Ayub Alansaari can Ubay bni Kacb, labadaas saxaabiye waaweyn ee ansaariyeed baa kala warinaya can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Kole yacni biqowlihi almariyi can ilmariyi wuxuu la jeedaa, daahirkuna wuxuu ahaan lahaa Aba Ayuba in la nasbiyo ahaan lahaye, kolle waa sida nusuusha dhacday. Can Ubay bni Kacbin can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, inuu yihi rasuulka Ilaahay, fi rajuli shan nin isagoo kaba hadlaya ama nin kaba hadlaya, yaati ahlahu, ehelkiisa u tegaya, uma laa yunzilu, waxba aanay kaba imanahayn oo adigu mani aanay iman ahayn. Qaala wuxuu yihi: yaqsilu dakara wayatawada, dakarkiisu maydhaya waana weysaysanaya. وxadaثnii zuhayr بن xarb وcabd بن xumaydin qala xadaثna cabdالsamd بن cabdilwarith xa وxadaثna cabdالwarith بن cabdالsamd walafd lahu qala xadathanii abi can jadi oo Cabdilwarith بن Cabdisamd بن Cabdilwarith عن الحسين بن ذكوان عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة أن عطاء بن يسار أخبره أن زيد بن خالد الجهني أخبره، waa Zayd بن khaalidin waa saxaabi، أنه سأل Cثmaan بن cafaan buu weydiiyey. Qaala qultu: ara'ayta إida jaamaca rajul imra'atahu, uu tago walxaal lam yumni, aan wax maniyi kaba iman, muxuu yeeli? Qaala Cuthmaanu: yatawada'u kama yatawada'u lisalaat. Waa khilaafkii saxaabada jiray waqtigoodii intii hore, markii dambe hasuulo khilaafkaasi. Waa weysaysanaya siduu salaadaba ugu weysaysto, wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana waa maydhaya. Qaala Cuthmaanu: samictuhu min rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baan kaba maqlay. وxadثna cabdالوارث بن cabdالصمد قال xadaثnii أbي عن jدي عن الحسين قال yaxya, waa sanadkii imakaan soo aragnuun. وأخbarnii أبو سلمة أna curwaة بن الزبير أخبره أna أbا أyuba أخبره أنه samica dalika min rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista horta way inoo dhamaatay.
Baabkuna waa inoo dambeeya, baabbaa ka daba iman doona haddii la yidhaaho. Dee axaadiisii waana taan aragnay axaadiisu inay isnasakhayso sida qur-aankuba isu nasakho. Bal waxaan leenahay horta ummaddu maanta waxay ku ijmaacsan tahay, saxaabadiina khilaaf baa jiray, laakiin ciddii khilaafkaa bal xaggooda ay barhna way kasoo laabmeen, barhna markay dhinteen khilaafkoodii waa suulaye. Ruuxu hadduu la kulmo haweenaydiisii ama uu jimaacaba wax ama waxay yimaadeen oo ha ka soo bixin ama yaanay kasoo bixine, maydhi baa ku waajiba, waana ijmaac taasi. Axaadiista caddaynaysaana way noo soo socotaa, laakiin jamaaco saxaabada kaba mida ayaa waxaa qowlkoodu ahaa iyadoo inzaalkun inuu waxa waajibinayo yahay inay wax kale waajibinahayn, oo ujeeddadu haddii san oo kale ay ku dhacdo in weysaysanayo uun. Kollay barhkood way ka laabmeen markii dambe, barhkii kalena dee markay dhinteen ijmaacii baa guntamay iyaga dabadoode. Horta taasi iyadu mid weeye. Bal markaa waxaan leenahay axaadiisan aan hayno axaadiistii nasakhaysa way inoo dambaysaa. Waxaa dhici karta ninkan baranaya aba sax ruux dariiq maraya ama dadka gidaarada ka dhegaysanaya hadalkan intay maqlaan inay malaasama kuba qabsadaan oo ay laba tagaan. Iyada ruux haddii kulanba dhaco ay isgaadhaan, bal dee meesha isgaadhidun maaha, dee ilaaj dhaco uun, bal matalan qadarka xashafaduna ay bal matalan maxalkii dee gaadho ama gudi ay gasho, iyada markaa maydhigu waa waajibaya wixii kol hadday taasi dhacdaba, waana inta xaddaba waajibisa, zinadaba taas baa waajibisa xaddeeda, ee maaha inzaalkiiya ma waajibiyaan. Bal axaadiisna way noo dambaysaa, lakin xadiiskan baaba jira inama almaa min almaa. Haddaan macnaha kuba fasirno oo maada horena aan idhaha waa biyahan laguma maydhanayo, maada dambena waa madidii kolleyba, macnuhuna wuxuu keenaya haddaan biyaha dambe iman ama inzaal mani aanay jirin biyo ma imanayaan, waa xadiid mansuukhuu noqonaya. Lakiin Ibnu Cabaas baa si kale kuba fasirayey, wuxuu kaba dhigayay ixtilaamkuu kaba dhigayay, oo taa macnihiisuna waxa weeye waan soo maray ruuxu hadduu markaa dee uu ku riyoodo wax isagoo samaynaya, rag iyo dumarba waataynu soo maray, markaas uu soo toosay haddii uu arko wax ka soo baxay maydhigii waa lagu leeyo mani ay kaba timi. Haddii laakiin wax ka soo baxay aanu jirin, habeenkii o dhan waxaan ha ku riyoodo oo taas ha yaqiinsanaada, ruyada haba yaqiinsanaadee, maydhi isaga ku waajibaya ma jirto. Iyada haddii taa lagu fasiro xadiidku mansuukh ma noqonayo, ee waxay noqonaysaa markaa ixtilaamka, waqtiga ixtilaam markay noqoto biyo waxa iyo maydhi waajibaya markay wax soo baxaan. Haddii aanay taasi jirin ruuxu uu ku riyoodo un wixii oona waxba qoyaan ku arag jirhkiisii iyo maradiisii, maydhi ku waajibaya ma jiro. Haddii taa laga ibnu Cabaas baa sidaa kuma tegey, xadiidku markaa mansuukh ma noqonayo, dee baab kalaanu noqonaya. Bal waxay inoo soo socoto uun ruuxu kol hadday kulmaanba ama inzaal ha dhaca ama yaan udhicine, maydhi baa waajibaya. Xukumka waa ta axaadiisana markii hore ay ahayd waktigaa hore awal alislaam iyo sadr alislaam, markii dambe se waa la nasakhay, wixii nasakhayna wa inoo dambe. Allah subxana wa tacala aclam.